Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idinta wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Maxaa kasoo kordhay dagaalkii dowladda federaalka Soomaaliya ay usoo rartay deegaanada Jubbaland? Jubbaland qaab noocee ayay uga hortagtay shirqoolada dowladda federaalka ay u maleegayso inay gebi ahaanba ku baabiiso shacabka maamulka Jubbaland? Taageero noocee ah ayay caalamka ka kasbatay maamulka Jubbaland, maadaama dowladdii federaalka ay hoos tegayeen ee ay ka mid ahaayeen ay gebi ahaanba xidhiidhka u jareen? Waxaan muuqaalkeenan ku dul istaagi doonaa Jubbaland oo la soo baxday taagtiko cusub oo ay isku difaacayso iyo shirqooladii laga soo abaabulaya magaalada Muqdisho oo fashil qarka u saaran, xilli shacabka gobolka Gedo, waxgaradkooda iyo ciidamadii halkaa ku sugnaaba ay dhaheen: "Annagu maanta diyaar uma nihin kala goynta reer Jubbaland iyo isku dirkooda." Ciidamadii Janan u watee ku sugnaa magaalada Beled Xaawo oo gebi ahaanba lagu amray in ay iskaga baxaan magaalada Beled Xaawo. Waxgaradka magaalada Beled Xaawo, ganacsatada iyo culima udiinka ayaa baaq u diray in Janan ciidamadiisa uu halkaa kala baxo, haddii kalena ay iyagu dagaal la geli doonaan. Markan reer Jubbaland gacmahay isqabsadeen, waxaana la ogaaday khiyaanada dowladda federaalka iyo waxa uu salka ku hayo dagaalka mar walba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo rarayo gobolka Gedo. Dowladda federaalka waxay sheegtay inay dhisayso New Jubbaland kana howlgeli doonto gobolka Gedo. Arrintaasi reer Jubbaland iyo reer Gedo way iska diideen. Waxaana halkan kuula wadaagi doonaa xogii ugu dambeeyey, waxyaabihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo Fartaag ay isku sheegeen oo gebi ahaanba magaalada Muqdisho dhaafila. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadday daacad ka tahay inuu maamul ka garab dhiso maamulka Jubbaland, ma aha inuu u maro gobolka Gedo, ma aha inuu maxalli jira magaalada Kismaayo raadiyo, laakiin meel uga fudud ayaa jirtay. Talooyin ayayna siiyeen qaar ka mida dadkii waxgaradka ahaa ee talooyinka laga weydiiyey New Jubbalanta iyo qaabkay noqonayso. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa sirtaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey iyo weliba cidda bannaanka keentay iyo fashilka uu dhex taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda qowleysatada ee garab socoto ayaan muuqaalkeenan ku falanqayn doonaa inta uu socdo. Balse intaasi ka hor, dayta markaadi kuugu horeysa barnaamijkan soo gaadho, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada kaleeto. Jubbaland dagaal aan markaasi gebi ahaanba gabasho lahayn ayaa lagu soo qaaday. Dagaalkan waa uu socday sanadii ugu dambeysayba ama bilihii ugu dambeeyeyba. Dagaalkan meelo fara badan buu soo fantay, kii Raas Kamboni iyo weliba kii dambe ee magaalada Beled Xaawo weli taagan, iyo midkan hadda Garbahaarey laga aasaasayo, mid kale oo la rabo deegaano kale in lagu soo raro. Dhammaanba horta dagaalkan waa uu socday. Wadahadaladii fashilmayna waxay ahaayeen kuwa arrintaasi xal loogu raadinayo. Dowladaha dariska ayaana arrintaa kasoo shaqeeyey, maadaama ay dowladda federaalka codsatay in la kala dhex galo iyaga iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Jubbaland dagaal kasta oo ay la gasho dowladda federaalka waa ay jebisaa. Jubbaland ayaana adkaatoo soo hadho. Markii la fiiriyo taamkii hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii ilaa 2017-dii intii u dhexaysay, Xasan Sheekh Maxamuud dagaalo aan gabasho lahayn buu sidan oo kale ugu soo qaaday deegaanada Jubbaland. Ugu dambayna Jubbaland ayaa soo hadhay, isaguna wuu baxay. Markana dagaalka hadda Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda federaalka, Jubbaland ubaa soo hadhaysa, dowladda federaalka iyo madaxdeeduna way bixi doonaan. Taasina waxaa kugu daliila dulmigu meel ma gaadho. Dulmiga iyo waxa maxaa la dhihi jiray, yacni damaca laablakaca ee qofka lagu dulmayo meel ma gaadhayo, ee gebi ahaanba waa uu soo hadhi. Waxaana hadhayo xaqa iyo sidoo kaleeto guusha dadka markaasi meeshaa degan ayuu xaqu u hadhayaa iyo guusha u hadhaystaa. Reer Jubbaland markastoo dagaal lagu qaado, hadday noqoto xilligii Farmaajo, xilligii Xasan Sheekh Maxamuud hore, xilligan oynu ku guda jirno taariikho fara badan laga diiwaangeliyey, Jubbaland iyada ayaa guushu ay ku hadhaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xamse Cabdibarre iyo Fartaag waxay isku sheegeen in dagaal lagu qaaday Jubbaland, maamul laga garab dhiso Axmed Maxamed Islaan, madaxweyne lagu soo dhiso magaalada Muqdisho, la keeno magaalada Garbahaarey, halkaasina ay caasimad ku meelgaar u noqoto Jubbalanta cusub. Laakiin arrintaa may socon doontaa? Dad baa waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa kalita uu doonayo waxa weeye xildhibaanada ka soo baxayo gobolka Gedo bes. War Jubbaland oo dhan xildhibaanadeeduu ninkan rabaa, wuxuuna rabaa in xildhibaanadaasi iyo doorashada, maadaama doorasho dadban la aadayo, in magaalada Garbahaarey ay doorasho ka dhacdo. Laakiin taa kumuun darsanin in Jubbalandna lagu dhisi doono madaxweyne federaal.
Halkaasina uu ka howlgeli doono, caasimadiisu ay noqon doonto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya caasimadiisa ama meesha uu ku shaqayn doono ay noqon doonto magaalada Kismaayo. Iga qora warkan: haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhiso New Jubbaland, waxaa laga garab dhisi doonaa madaxweyne federaal. Wadamo fara badan baana aqoonsan doono, wadamo fara badan oo haddaba Jubbaland garab socdo, oo Puntland garab socdo, oo maamul goboleedyada ka aragtay duwan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garab socdo, kuwaa ayaa iyagana aqoonsan doono. Madaxweynuhuna wuxuu noqon doonaa madaxweyne ka garab shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ama qofka bedelo. Haddii arrintan aan xal laga gaadhin, waxaa la yidhi waddadii kaa dhunto habeen maalin baa la raadiyaa. Yacni hadday waddadu xalaynimo kaa dhuntay, dee dabcan maalin baa la raadinayaa waddadii, laakiin maalin kaa dhuntay habeen lama raadin karo. Xasan Sheekh Maxamuud waddadii maalin cad bay ka dhuntay, xilliga lagu jirana waa habeenoo lama raadin karo. Marka waxay noqonaysaa in maalinta dambe la sugo oo waddadii dib loo raadiyo. Laakiin arrintu hadda waxay leedahay meel wax ka qabasho leh, meel wax ka qabasho leh ayay arrintu hadda maraysaa. New Jubbaland baan dhisayaa. Haddii arrintaa ay dhacdo, madaxweyne federaal baa laga garab dhisi, waxayna noqonaysaa arrintu gebi ahaanba waddo maalinimo dhuntay habeen lama raadiyo. Inta arrintu aysan halkaa gaadhin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la taliyaasha u ah ee garab socdo waa in arrintaa ay ka waantoobaan oo ay iska jiraan. Haddii laakiin taa ay ku adkaystaan, iyagana tanaa kusoo socotay ha ogaadaan. Jubbaland wax kasta oo xog ah oo Villa Soomaaliya gudaheeda ka dhacdo, horta xogta waa loo soo gudbinayaa. Rag reer Jubbalanda oo aada ugu weyn tahay qadiyadda ummadda Soomaaliyeed iyo weliba ee maxaa la dhihi jiray jiritaanka reer Jubbaland ayaa garab socdo, ama ra-iisul wasaaraha garab socdaan ama madaxweynaha dhinaciisa ka socdaan. Xogtii oo duuduuban baa loo soo gudbinayaa. Qaar ka mid a raggii ula tashtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u soo jeediyey aragti ah: "Warniyow, Garbaharey ayaan maxaa la dhihi jiray caasimad ka dhigayaa, maamulna ka dhisaya, arrintaa kuma soconayso. Ee waxaad samaysaa baliya, maadaama 7 bilood kuu hadhay, 2 bilood oo ka mid a dagaal ku bixi Bu'aale inaad qabato. Bu'aale caasimaddii Jubbaland qabo, Shabaabka ka xore ama Shabaab lacag siiyo baxadhe, ilaan waad wada hadashaana, wuxuu waad isogtihiine, waxaad dhahdaa niyaho ii baneeya meesha ku dheh, halkaa maamul ku dhis." Axmed Madoobe ama markaasi shacabka ka soo hadhay oo gebi ahaanba ka hadhi, ilaa shacabku hadda way taageersan yihiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaam, gebi ahaanba way taageersan yihiin reer Jubbaland 99%. Ama shacabkaa ka soo hadhi oo adig ku soo raacayo, ama maxaa la dhihi jiray maamulkan ugu yaraan taageeru helayaa, maadaama la dhahaya markaas madaxweyne Axmed Maxamed Islaam dhowr iyo toban sano ayuu xukunka hayaa, ilaa iyo 14 sano xukun ku fadhiyaa, caasimadii Jubbalandna muu qabanin. Maanta dowladda federaalka caasimadii qabatee aan taageerna dhici doonto, dad fara badan baa ku taageeri doono, warbaahin fara badan baa ku taageeri doonto, yacni waxgaradka iyo ummadda reer Jubbaland oo dhan baa ku taageeri doonto. Arrintaas samee, laakiin maamul baa dhisaya, Garbaharey uu fadhiisanayaa, wartaa taageero kuma helaysid baa layidhi. Arrintaa markii reer Jubbaland xogtaa la siiyey oo loo soo dusiyey, Jubbaland iyaga dhankooda way iska abaabuleen. Markanna meesha lagu jehaysan yahay ee la aadaya waxaa weeye sidii loo qaban lahaa caasimadii maamulka Jubbaland ee Bu'aale. Axmed Madoobe uga hormari doono Xasan Sheekh Maxamuud. Marka talada marka loo jeediyey, ma raba inuu dhaqaalo bixiyo, ma raba inuu ciidan uu ku shubo Shabaab oo la dagaalamo u dhaho, laakiin ciidan wuxuu hayaa uu ku laayo shacabka reer Jubbaland, laakiin ma hayo ciidan uu ku weeraro Shabaab oo ciidan uu Shabaab kula dagaalama. Xasan Sheekh Maxamuud ma hayo. Marka waxa weeye inuu maamulada isku diro, inuu ummadda isku diro, inuu qabiil qabiil isku diro, ilaa inuu soo laabanaynin buu arkaa. Maadaama uuna soo laabanaynin, marka wuxuu samaynaya waa inuu fitin abuuro, waa inuu dhibaato abuuro. Laakiin arrintaasi reer Jubbaland ishay ku hayaan, way arkaan. Waxgaradkii gobolka Gedo, odayaashii dhaqanka iyo weliba culimaudiinkii waxay dhaheen ama ay ku wargeliyeen ninkii Janan ahaa inuu ciidamada kala baxo magaalada Beled Xaawo, Garbahaarey aan dagaal laga hurinin, gobolka Gedo uusan noqonin gobol siyaasad ahaan u khasaaree ama u saqiiree, in uu noqdo gobol wax la qaybsada walaalahooda kale reer Jubbaland, sidoo kalena taageero maamulkooda. Way arkeen reer Jubbaland iyo reer Gedo inaysan dowlad federaal waxba u haynin, waxaan dagaal ahayn iyo waxaan dhibaato ahayn iyo waxaan isku dir ahayn toona ooma hayaan. Hadday xal u hayaan, shalayto markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay Kismaayo wuxuu la tashan lahaa ciidamadii uu geeyey magaalada Beled Xaawo. Waxgaradkii uu maskaxda ka khalday ayuu gebi ahaanba wax la wadaagi lahaa, u sheegi lahaa, laakiin isagoon u sheegin, waxba la wadaagin, ayuu Kismaayo ka degay. Maalinka dambena Axmed Madoobe wuxuu yiri: "Far kusoo fadhiiso, orad iska baxa." Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho.
Qaybaha dambe wararkan idin kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig kulmi doona, waxay idinka tahay sidaas amaan Allah.